Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo shir qarsoodiya ku yeeshay dalka Imaaraadka Carabta. Warar sheegaya in Siciidana uu riixayo mooshinno xooggan, qalalaaso siyaasadeed oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud kulanka ka dhacay Dubai, xogaha naga soo gaaray, iyo sidoo kale Siciid Deni oo isku xidhaya Imaaraadkii Aadan Madoobe ayaan kuu soo gudbinaya. Kulamo culus na waxay ka socdaan magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Eritrea oo fadhiyo cajiiba ka yeeshay kadib markii madaxweyne Xasan uu tegey dalka Eritrea. Waxaa laga fila karo kulamadan iyo mas-uuliyiinta ka socda Masare gadaal uga soo biiraya ayaan kuu soo gudbinaya. Muxuu yahay warka halista ah ee baraha bulshada lagu faafiyey iyo weerarka la sheegay in lagu qaadayo laba guri oo ku yaalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir? Madhabaa warkaas mise dhinacyo u dhow Cumar Finish iyo sidoo kale Axmed Daaci? Xogo aynu ka helnay kadib xiriirro kala duwan oo aynu la samaynay weerarka la sheegay guriga Cumar Finish iyo guriga Axmed Daaci in lagu qaadayo, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo Cali Guudlaawe, hogaamiyaha Hirshabeelle, oo fadeexaddii ugu xoogganeed wajahaya kadib caddaymo halisa oo lagu helay maamulkiisa xilli isaga iyo Dabageed dagaalkii ugu xumaa uu ka dhex qarxay. Warbixintan ayaan ku faahfaahin doonnaa. Afartan qodob oo muhiimka u ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiinno ayaan kula wadaagayaa. Fadlan like saar muuqaalkan, dadka u sheergaray, YouTube-kan ku soo biir oo subscribe dheh. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Suldaanka TV oo aalaba dabagal xooggan ku sameeya wararka aan bannaanka iilin ama bannaanka oolin ayaa hadda waxaynu helnay macluumaad culus oo sheegaya safarkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta inuu ka dambeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka ee Puntland, kadib markii Aadan Madoobe ee sidoo kale uu dalbaday isku xir xooggan in loo sameeyo isaga iyo Imaaraadka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed, iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa dabadeed shir qarsoodiya ku yeeshay dalka Imaaraadka Carabta. Wararku waxay sheegayaan in Siciid Deni uu riixayo mooshin, qalalaaso siyaasadeed iyo go'aanno qaraar oo lagu wajahayo Villa Soomaaliya. Kulanka ka dhacay Dubai, xogaha ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in Aadan Madoobe iyo Dani heshiisyo waaweyn ay ku gaareen Imaaraadka. Heshiisyadaas guddoomiyaha baarlamaanka uu kula soo laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintaasi waxaa lagu sheegay mid culayskeeda leh. Xogaha soo baxaya sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si weyn arrintan uga shaqaysay. Siciid Deni oo hadda doonaya inuu kaalinta ugu xooggan ku yeesho arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa doonaya jid uu ka soo galo iyo sidoo kale meela go'aanada laga gaarayo masiirka ummadda Soomaalida wax uga go'aamiyo. Dani wuxuu fagaaro ka sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal inuu la galo dowladda dhexe Soomaaliya. Safarka guddoomiye Aadan Madoobe ee Dubai uu maalmahan ku joogay iyo safarka Dani uu ku joogay saddexdii maalmood ee tagtay Dubai ayaa sidoo kale wararku waxay sheegayaan in lagu gaaray go'aanno waaweyn, waxaana labada dhinac wehelinaya xildhibaanno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno Siciid Deni u dhow oo idmanayaala, kuwaas oo la soo warinayo inay fuli doonaan shaqooyinka lagu gaaro Dubai ama heshiisyada lagu gaaro Dubai ee dhex maray guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale ee hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Sida wararkan aynu ku helnay ee imaatinka Aadan Madoobe magaalada Muqdisho waxaa bilaaban doona muushinno culus, qalalaaso siyaasadeed, xilka qaadis Arrintaas oo geed fadhi uu u yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Saciid Deni ayaa si toosa isugu xidhay guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale xubnaha lacagaha suuqa madow bixiya ee Imaaraadka ee u qaabilsan Soomaaliya. Arrintaasi waxaa lagu sheegay go'aanadaas inay noqon doonaan kuwo qaraar. Aadan Madoobe ayaa lagu yaqaanaa mooshinada xilka qaadista ah, qalalaasaha siyaasadeed ee baarlamaanka iyo sidoo kale arrimaha khatarta geli kara xukuumadda. Meelaha sida weyn isha loogu hayo in mooshinadaasi lagu gelgeli doono waxaa ka mid a xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo lagu dayi doono mooshinnadan in looga shaqaysiiyo siday muujinayaan. Ma la imaan doonaa boorsooyin lacaga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mise Dani ayuu u wakiilo doonaa? Waa doodaha taagan ee wax layska weydiinayo. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono kulankaas dhacay, wixii ku soo kordha dibaan ka faahfaahi doona. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo culus wuxuu ka wadaa magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea kadib safarkii uu ku aaday dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan waddanka Eritrea. Safarka Xasan Sheekh ayaa ahaa mid shaqo, 3 maalmood ayuuna qaadan doonaa. Kulan xasaasiya ayuu hadda la leeyahay madaxweynaha waddankaas Afwerki. Labada mas'uul ayaa la soo warinayaa in kulankooda ay uga hadleen xiriirka iyo iskaashiga labada waddan ee Soomaaliya iyo Eritrea, gaar ahaan arrimaha Geeska Afrika. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah oo ku wehliya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale inta uusan safrin Asmarana aadin waxauu xerada Baledogle ee Shabeellada Hoose ugu soo xiray tababar. Madaxweynaha ayaa markii uu tegey xeradan salaan sharaf ka qaatay ciidanka, waxaanuu ka qayb galay munaasabad kooban oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose saldhigga ku yaalla ee Baledogle. Haddaba Madaxweyne Xasan oo markaasi si weyn loogu soo dhoweeyey Eritrea ayaa la soo warinayaa in Afwerkiyo isagu ay yeesheen kulamo welina ay leeyihiin. Booqashada madaxweynaha waxa ay ku salaysan tahay xoojinta xiriirka laba geesoodka ee labada dal, iskaashiga dhaqaalaha, amniga, xasiloonida gobolka ee Geeska Afrika. Safarka Madaxweyne Xasan ayaa ah mid shaqo, wuxuuna kulan xasaasiya oo uu la leeyahay lana yeeshay Madaxweyne Afwerki. Labada mas'uul ayaa la filayaa inay kulankooda uga hadlaan xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea, gaar ahaan arrimaha geeska oo Itoobiya ay qalalaaso ka abuurtay guud ahaanba. Arrimaha miiska saaran ee safarkan uu ku saabsan yahay ayaa sidii labada dal ay uga midoobi lahaayeen cadowga aba cadowgooda oo Itoobiya ay kow ka tahay, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaala. Madaxweyne Xasan ayaa safaradiisii hore tegi jiray ama booqan jiray ciidamada Soomaaliyeed ee dalkaasi u jooga dhismaha ama tababarada. Wafdiga madaxweynaha oo uu ka mid yahay ee wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi waa markii ugu horreysay oo mas'uul xil haya oo Xasan Sheekh u watay dalka Eritrea 7 jeer oo uu ku tego safar. Madaxweynaha ayaa la soo warinayaa in uu qaadanayo go'aanno waaweyn. Sidoo kale warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Masar uu booqan doono dalka Eritrea, wallow la leeyahay waxaa laga yaabaa in wasiirro uu diro. Haddana wararka soo baxaya waxay muujinayaan Masar, Eritrea iyo Soomaaliya inay yeelan doonaan kulamo culus. Taas ayaana ka dhigan in kulamadaasi ay yihiin kuwo si weyn isha loogu hayo. Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa ka midaysan go'aanno qaraar oo ay ka qaateen duulaanka Itoobiya iyo damaca Abiy. Taas ayaana ah in hadda la filo karo kulamada saddex geesoodka ka dhici doona magaalada Asmara ee dalka Eritrea in lagu go'aami doono go'aanno waaweyn.
Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa wadnaha farta ku haya. Warar ayaa sheegaya inuu booqasho ku tegayo magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaas oo uu kula kulmi doono Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, sida ay muujinayaan warar ka soo baxaya. Dhinaca kale markaan eegno, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qudhiisa la soo warinayaa in wallow war rasmiyo ka soo baxa uusan jirin inuu ka cagajiidayo safarka Abiy uu ku imaan doono. Taas ayaana ka dhigan in Geelle qudhiisa aan wax hadala laga hayn. Wixii ku soo kordho qodobkaasna, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonnaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonnaa haddii Alla qadaro. Dhinaca kale bal aynu eegno, daawadayaal, wararkeena kale ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Muxuu yahay warka halista oo lagu faafiye baraha bulshada oo ku saabsan in weerar lagu qaadayo guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo sidoo kale Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, oo hal beel aba hal qoys oo hoose ka soo jeeda, Madaxweyne Xasan Sheekhna ku markaasi meeqaam ah? Arrintaasi ma dhabbaa? Maxaase ka jira warkaas? Baraha bulshada ayaa si weyn loogu faafiyey warkaas oo lagu sheegay in weerar lagu qaadayo labada guri oo ay kala degan yihiin Axmed Daaci iyo sidoo kale Cumar Finish. Intaanan xogta aynu helnay aadin iyo dhinacyo kala duwan oo aynu la hadalnay arrintaasi, dadka faafiyey waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare. Waxa uu yidhi dowladda Soomaaliya ayaa go'aansatay in weerar muddo ay diyaarinaysa ku markaasi jirtayn hadda ay ku qaaddo guryahan. Weerarkan oo lagu qaadayo waa weerarkan laguma qaadayo, ayuu yidhi, cadowga khawaariijta ee waxaa loo hujuumayaa laba guri oo degmada Wadajir ku yaalla oo ay kala degan yihiin Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, iyo Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo ahaa guddoomiyihii hore degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cumar Finish guddoomiyaha gobolku ayuu soo noqday, halka Axmed Daaci guddoomiyaha Wadajir uu soo noqday. Waa laba nin oo iyaga iyo sidoo kale beeshooduba aad u hubaysan yihiin, madaxweynuhuna colaad gaamurto ay u qabo. Ma ahan markii koowaad oo horay ayuu 15-kii bishii Agoosto 2014-kii Xasan Sheekh u weeraray aqalka Axmed Daaci, waana la markaasi looga jibiyey dagaalkii, ayuu yidhi Cali Yare. Guutada 77aad ee madaxtooyada ayaa toos dagaalkan u qaadi doonta, waxaana kaabi markaasi doona ciidanka waa ciidamo la diyaariyo NISA ah oo qayb markaasi ka mid a ciidanka burburay ee Haramcad iyo ciidanka booliis militariya iyo urur ka mida Gorgor. Qorshaha dagaalka lagu qaadayo hogaamiyaasha beesha Daa'uud, ayuu yidhi Caliyare, ee Abgaal hadda oo aan qoraalkan qorayo wuxuu taagan yahay gebagebo, waana la soo dhammaystiray iskudubaridkiisa, saraakiishii fuli lahayd iyo qalabkooda dagaalka intaba. Labada mas-uul iyo beeshooda oo xogta dagaalka helay iyaguna si dhammaystiran ayay u diyaargaroobeen. Qof kasta wuxuu isweydiinayaa waxa madaxweynaha ku qasbaya weerarkan. Intaas waxa qoray Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Markaan qoraalkan aragna kadib, waxaan la xiriirnay xubno u dhow ninka lagu magacaabo Cumar Finish oo weliba carruurtiisa mid ka mid ayaan la xiriirnay. Wuxuu noo sheegay inaysan hayn galka weerarkan, laakiin baqdintaasi ay jirto tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi weerar ayaan ku qaadi doonnaa cid walba oo markaasi hub sharci darra ku haysata guryaha. Baqdintaasi way jirtaa, suldaanow, laakiin innagu ma xaqiijin karno. Haddii nala soo weeraran waan iska celi doonnaa oo waan u diyaarsannahay, laakiin ma u malaynayo in nala weerari karo, sababtay tahay dembi aan galnay, cidan godob ka galnay iyo meel aan hub sharci darraa ku haysanno ma jirto. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a ehelka Cumar Finish. Haddaba daawadayaal, arrintaasi waa suuragal marka lees barbar dhigo hanjabaaddii Madaxweyne Xasan iyo hubka yaalla labada guri ee Cumar Finish iyo Axmed Daaci iyo ciidanka joogaba. Inkastoo aan la ogeyn dhab ahaanshaha arrintan oo aan markaasi la xaqiijin karin sax ahaanshaheeda laguna degdegi karin, haddana amarkii uu bixiyey Madaxweyne Xasan iyo farriintii taliya Xasan Cali Nuur Shuute oo ahayd in xeer ilaalinta oo wadata warqad cad oo caddaynaysa in amar ay u haystaan maxkamadeed in la weeraro cid walba, lama dhayalsan karo farriimahan. Maxaa yaalla guriga Cumar Finish iyo Axmed Daaci? Daawadayaal, saad la socotaan, Cumar Finish wuxuu ka mid ahaa ragga markaasi sida weyn looga yaqiinay gobolka Banaadir dagaaladii dhex maray xilligii hogaamiye kooxeedyada. Isaga iyo Muuse Suudi hubkii ay haysteen ayaa weli u yaalla guryaha. Cumar Finish markii uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kale hubkaasi in la kordhiyo mooyaane lama dhimin oo lama naaqusin. Sidoo kale ciidamo xooggan ayaa markaasi jooga guryaha ama guriga Cumar Finish, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir. Wuxuu ku yaallaa dhabarka dambe ee degmada Wadajir, garaashka Muuse Suudi ayuuna u dhow yahay. Haddaba Axmed Daacina waa sidoo kale, maadaama uu ka mid ahaa jilib culustii hore, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, waa guddoomiye hore degmada Wadajirna uu soo noqday, wuxuu ka mid yahay ragga hubaysan ee fadhigiisu yahay isla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gurigiisa ayaa isaguna ka mid a guryaha sida weyn uu markaasi hubka u yaallo iyo gaadiidka dagaalba. Hubkaasi waa hub shakhsiyaad ay leeyihiin ee ma ahan hub u diwaan gashan dowladda Soomaaliya, waxaana la dhihi karaa waa suuragal amarkaasi in la fuliyo. Ma ahan Axmed Daaci iyo Cumar Finish oo kaliya dadka guryahooda uu hubka yaallo. Senatar Muuse ayaa ka mid ah, inkastoo xildhibaan qaran uu yahay, haddana Marinaayo ayaa u xidhan oo ah aagaga hubka kaydka ahba. Ma ahan intaasoo kaliya oo rag kale ayaa jira oo markaasi reer Muqdisho ah oo iyaguna guryahooda uu yaallo hub markaasi fara badan, raggaas oo isugu jira xildhibaanno iyo shakhsiyaad kale. Wixii ku soo kordha warkaasna waan eegi doonaa. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe ayaa fadeexaddii ugu xoogganeed wajahaya kadib markii isaga iyo Dabageed ay isku dhaceen. Inkastoo maamulkii Hirshabeelle markii hore uu iska ahaa fadhiidaan lagu faa'idin, shaqooyinka uu qabteenna uun ay hayeen kuwo afka laga sheegoo kaliya oo shaqo la taaba karoo muuqata oo la og yahay oo Hirshabeelle ay qabata aysan jirinba, haddana maalin walba maalinta ka dambaysa waa ka soo daraysay oo xerogeel ayay sii noqonaysay Hirshabeelle. Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe ayay ka dhex tafan tahay hadda. Waa labada nin oo cuuriyaamiyey, fadhiidna ka dhigay magacii Hirshabeelle iyo markaasi meeqaamkii ay ku lahaayeen maamulada. Waxayna miday waayeen labada gobol ee la yidhahda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo colaad gaamurto ay ka dhexayso siyaasadeed iyo mid saame qaybsi intaba. Arrintaasi ayaa loo nisbaynayaa inay madaxa kor u soo qaadi weysay Hirshabeelle, noqon weysana maamul la mida maamullada kale. Waxaana hadda soo baxaya in salaanta xitaa ay isku diideen Cali Guudlaawe iyo Dabageed. Dabageed ayaa diiday inuu ka qayb galo xafladdii markaasi Jowhar ka dhacday oo lagu sheegay sanad guurada Hirshabeelle, waxaana uu diiday guud ahaanba inuu ka qayb galo xafladdan. Waxaana suuragala in warbaahinta hor yimaado dhawaaqana mar qura, dhawaaqaasina uu noqdo mid aan farxad geli doonin Cali Guudlaawe. Dhinaca kale, duqii hore ee magaalada Beledweyne Cali Sandheere oo warbaahinta la hadlay ayaa waxuu ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda Hirshabeelle. Cali Sandheere waxaa weerar dhanka afka ku qaaday maamulka uu hogaamiyey Cali Guudlaawe, wuxuuna ku eedeeyey inuu la degay horumarkii Hirshabeelle oo uu ku tilmaamay inay markaasi ka hartay maamuladii kale oo dhan. Wuxuu tilmaamay in xitaa Hirshabeelle aysan lahayn madaxtooyo ay maanta ku shiri karaan wasiirada. Hirshabeelle waad la socotaan, ma haysata madaxtooyo. Xafladdii hadda waxaa lagu qabtay cisbitaal, mana jirto meel la dhisay. Waxaa kaloo intaasi ku sii daray in wasiirrada Hirshabeelle aysan lahayn meele ay ku shiraan, isla markaana geedaha hoostooda ay fadhiistaan, iyagoo markaasi geedaha hoostooda quracda ku shiraya. Golaha wasiirrada Hirshabeelle quracday hoos harsadaan, mala xafiis loogu tago. Sidaasi waxaa yidhi Cali Sandheere.
Wuxuu ku eedeeyey hoggaanka Hirshabeelle inay hortaagan yihiin mashaariic muhiima oo laga hirgeli lahaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sababtuna ay tahay maamul xumo. Hay'adaha waxay sidoo kale jecel yihiin, ayuu yidhi, inay mashaariicda ka fuliyaan Hirshabeelle, haddana waxaa laga fuli waayey maamulka fadhiidka, wuxuuna noqday fadhiid aan lagu faa'iidin fidna wade, mana jira ilaa iyo hadda hal mashruuc oo wax ku oola oo ay fulisay Hirshabeelle oo ay u oggolaatay in laga markaasi fuliyo deegaanadan. Sidaasi waxaa yidhi Cali Sandheere. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaana halkaan hanoo joogto.